أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Darsigaynu beriga waxau ka bilaabahayaa aayadda ay lixtamaad, aayadda 60 ah oo ka bilaabahaya oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waid istasqaa way wadkur xus, id waqti xus, istasqaa Muusaa, Muuse oo waraab dalbay, liqowmihi qoonkiisa oo u waraab dalbay mugay oomeen zamankii tiihi wareerkii intay ku jireen waxay yidhiin biyaan rabnaa Muusow. Faqulnaa waxaan u dhahnay markaas idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Xajarkaas waa xajar oo afar geesooda murabbaca sidii hal bulokeetiyo kale camal xajar ah waaye. Fanfadaraba markaasuu ku garaacay, fanfajarad waa dhambalantay minhu xajarkii xaggiisii 12, 12 oo caynan min caynin ila ah, 12 iloodaa ka burqatay. Ilin reer Bani Israa'iilkaa toban iyo waa yahay lama tola muga tobankii lamadii tol, tobankii lamadii owlaadu Yacquub ahaayeen, 12 tol waaye, 12 iloodaa u kala burqatay. War caddaaday. Qad calima markaas wuxuu ogaaday kullu unaasin tol kulligii sigdi kulligii mashrabahu meeshuu ka cabi lahaay ou ogaaday, meeshuu ka cabi lahay ogaaday. Waqulnaa lahu markaas waxaan u dhahnay kuluu cuna manigii iyo salwihii, washrabuu caba min risqillah ilaahay arsuqow idinku arsuqaayo risqiga ilaahay ka cuna kana caba. Walaa tacthow hase fasahaadinina fil ardi ardada fiigeeda mufsidiina xaala kownikum mufsidiina kuwa fasaadiya hataa fasaadsa yaan laydinka helay reer Bani Israa'iilow. War caddaad muggii oo zamankii wareerka ahay, wareerkii zamankiisii yaa waxaa dhacday inay oomeen ilaan suni dham aa la wareersan yahayoo iyo subaxii la socdo aa cawada meeshii saakay laga tega haddana la imaaha, cawada haddana meeshii laga dheel maaha, subax waa waduu bari haddana meeshii la imaaha. Mugaasaa la oomaa maalintii qoraxdaas inkastoo caad ilaahay korka hore saaray. Mugaasay Nabi Muuse waxay yidhiheen dhagaxa waayahay horta biyo nasii Nabi Muusow, na waraabi oo biyo nasii, waa waraab dalbeen. Goortaasaa ilaahayna ou yidhi dhagaxa garaac, dhagax ushaada ku garaac, ushaa aala u ah Nabi Muuse. Ushii hadduu dhagaxu ku dhuftay 12 meelood uga dhiftay, 12 meelood oo 12 naasay bixisay oo naasay gabdheed oo kaleeto camal ah. Mugaasay isla shubmayaan. Ilaahay awooddiisa wanaaggeed arag. Wadkuruu xusa ama xus Nabi Maxamed ummadaada u sheeg ay waqti id waqti istasqaa Muusa, Muuse oo waraab dalbay, waraabu dalaba suqya, waraabu dalbay liqowmihi qownkiisa, waqad xaal cadashu ay oomeen fi tiih zamankii. Faqulnaa waxaan dhahnay idrib bicasaaka ushaada ku dhufa alxajara dhagaxa. Xajarkan waa xajar oo hadda ka hor maradiisa la orday, Suuratulaxzaab oo noogu imaan doonaa. Waxay ku qubaysahayeen widigood iyo ka wada jira ay biyayaalka ku qubaystaan reer Bani Israa'iil. Nabi Muusena iyo ka dhaqaaqo oo keligii meel ku qubaysta, mugay widigood cawradoor ways arkayaan, Nabi Muusena cawradiisa arki maayaan oo meel gooniya oo iyo tago qubaysahaya. Waxay yidhaheen mugaasay dembi ku keeneen Muuse minowna nala qubaysayn, sheelow qabaa. Sheelada waxaa la yidhaah xaniintoo buufanta, xaniintiisa waa kaasaa dhe dabiil oo kale, dabiil buuxoo qaba aasay ka raaracdaa, haddii loo fooriyo waa qooqooqay haysa. Mugaas waayahay sheelo wax la yidhaah u qabay. Goortaasaa waa taas waayahay aadow Muusaa fabara'u la meesheera Muusey saas ku dhibeen dhagax ah oo marada saartay muguu qubaystaaye in ilaahay fabara'ahu diyaasaa fiican mug ilaahay yaa biri yeelaya. Dhagax haddou saartay Muuse maradii, dhagaxyaa maradii la orday aase dhex horgooye ku qubaysaa. Muusena dhagaxiyow ul kala daba ordaa, sawbii xajar sawbii xajar isugu ka daba dhahay. Dhagaxii hadduu kala daba tegay, dhagaxiyo maradi sida iyo Muuse ka daba ordaayo dhara ah reer Bani Israa'iil galeen. Waa kaasi dheh nimankii qubaysaha wada dharaay waxay arkeen xaniya wanaagiisa iyo quruxdiisa, xaniya wanaagiisa quruxdiisa. Alla ilaha sheela ma qabya yireen.
Ee muga in Ilaahay nimuu asturay sidii adabanii rabbii faaxsana ta'diibi oo nabigan u yidhi waa edab rabbaaniyaha saara Nabiyullaahi Muusa. Mugaas xabadhee ma oge, waxay leeyahay sheeloo qabaa edab daradooda. Goortaasaa arrinku saas u dhacay. Mugga dhagaxa waa dhagaxa la tumaayo oo tumanka labada ilood yeelahaya, waa dhagaxii afarta geesood waa kaasare murabbac ahay oo afarta berber lahay. Fanfajarad waa dhambalantay, waa yahay oo waa dhambalantay, waana ka dureersatay bilxajarka xaggiisa 12, 12, 12, 12, caynan min caynin ilayaala ah, tolka cadadkiisoo kaleetooda. Qad calima ugaas wuxuu ogaaday kullu unaasin tol kulligii mashraba meeshuu ka cabi lahay, mawduuca shurbihim ay ogaadeen oo sheeka ku dhaqamaan. Waqulnaa lahum waxaan dhahnay kuluu cuna risqiga Alla idin siiyey, washrabuu caba nicmada biyaha Alla idin siiyey, min risqillah Ilahay risqigiisa ka cuna kana caba. Walaa tacthaw laakiin ha fasaadinina fil ardi ardada fiigeeda mufsidiina xaalatiigu wax fasaadiha dhulka yaa fasaad ha laga dhowro. Wadkur xus haddana id waqti qultum aad tiriheen reer Bani Israa'iilow yaa Muusa Muusow lan nasbira sabri mayno fiiri calaa dacaamin waaxidin cunto waaxida. Fiiri malabcadki manigi iyo salwiyay diidayaan, beer wax ka baxay rabaan. Fiiri niyow qultum waxaad tiriheen yaa Muusa lan nasbira calaa dacaamin cunto ku sabri mayno waaxidin nooc waaxida waaxidin oo waaxida. Waayahay ee fadcu noo tuug lanaa anuka rabbaka rabbigaaga noo su'aalo noo tuug. Fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa yukhrij ha noo soo saaro ha noo soo bixiyo lanaa anunka waayahay shay-an shay oo mimaa tunbitu lardu ardadu ay bixi hayso ah, wixii dhulku uu dhalihayo dhulka waxay dhaliya waa taqaanaa min baqlihaa waaya qaraheeda ah wa qisaa'ihaa min baqlihaa baqalkeeda waa coos fardaadka waaya baqalkeeda ah wa qisaa'ihaa qaraheeda ah waayahay wa fuumihaa diirteeda ah wa cadasihaa awakaasaa dhehee shuuraydeeda ah wa basalihaa basalkeeda ah. Qaala Muusa wuxuu u yidhi waad waalan tihiini atastabdiluuna ma bedel qaadahaysiin alladiikii huwa usuguba adnaa khasiisa akhas ah oo hooseeya miyaad biladii ba'dalaa laga tegaa biladii kii aad ka bedel qaadahaysiin huwa khayrun ka khayr badan waayde halka idin khayr badan miya huwa khayrun oo khayr badan miyaad ka bedel qaadahaysiin ahay warcad waa dulmi falaysiin. Atastabdiluun fiirbal yaa Muusa lan nasbira sabri mayna yidhi. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa dacaamin waaxid malab waa gamiimkee dadka ku sheegay oo soo socday nooc waaxida ku safri mayno waa manig iyo salwi. Fadcu lanaa rabbaka rabbigaaga noo su'aal yukhrij lanaa ha noo soo saaree shay-an shay mimaa tunbitu lardu ardadu waxay bixiyayso waxa ardadu ay bixiyayso oo min baqlihaa baqalkeeda ah. Baqalka waxaa la yidhaha alaabtan waa yahay badarka lagu cuno waa kaasan cagaarka ah oo cuntada dejiyo caloosha jilciya aa baqalka la yidhaha. Wa qisaa'ihaa qanjaarkeeda baqaraheeda ah labada qaro halkaas rabta ka dhigo. Wa fuumihaa xindada sareenta ay ka dhigaan culammada qaarkeed. Wa fuumihaa sareenteeda xindatihaa sareenta ah. Wa cadasihaa diirta ah amba waa kaasa dhehe geedan fakatada ah oo yaryarta ah waayahay diirta yaryarta oo dhan oo daawada ah oo diirta waaweyn ba aan ahayn oo kasii yar waayahay. Wa basalihaa basalkeeda ah waaya. Qaala lahu Muusa Muuse wuxuu u yidhi atastabdiluuna ma bedel qaadahaysin alladii kii huwa isaguba adnaa akhasa khasiis ah biladii bitarki ladii kii ka tegidiis huwa isaguba khayrun ashraf ah oo khayr badan oo ma waxaad qaadahaysiin halkaas kaloo oo foosha xuna miyaad kii khayrka ahay bedelkiisa qaadahaysiin halka foosha xun aad marsahaysiin kii khayrkana waa ka tegaysiin. Alle wuxuu yidhi ihbiduu hoobta dega inziluu dega waay misran beled Masara dega. Misra waxaa la yidhaha beledka xaakim sharciya. Misra iyo Madiino haddaad maqashid waa beledka xaakim shardiya iyo xaakim sharciya la iskala heli karo. Xaakim shardiya shuradada la yidhaha booliska sbaktore ha ugu yarahaya waaya. Xaakim sharciyana xawaakaas dhaqaaliyaalka la yidhaha muga beledkiile Misran aa la yidhaha. Hadduu usugu lamadaas ausan isku wadan ou hal wato amba booliska wata amba qaaliga wata laakiin labadoodu islama haysto qaryaa la yidhaha. Muga ihbiduu dega misran Masra dega waa beled weyn. Fa ina lakum waxaad leedihin yani duur dega weyn oo waasaxa loo soo wadaa beera aad ka falataa. Fa ina lakum fiihi beledkaas waxaad ku leedihiin maa sa'altum waxaad su'aasheen min annabaati waa huba qarahayna iyo qamboobkiina iyo qanjaarkiina iyo waaya basbaaskiina iyo waa kaasa dhehe xaquuqiina waad leedihiin. Masagada mugay caana caanaha tahay macaantii qabto waduribat Waxaana la yeelay markaas haddaad warankaygii diideen ee cunto fara badanoo beer ka baxda aad dalbateen reer Bani Israa'iilo, waduribat waxaa la sameeyoo la yeelay calayhim korkooda waxaa la yeelay adillatu dulliyaa la yeelay, dulliya hawaan iyo walmaskanatu miskiinnimo, fakri aasaartii miskiinnima korka laga saaray waayahay. Wabaa-uu waana la naqdeen reer Bani Israa'iilki markaas joogeen biqadabin care Ilaahay la naqdeen, minallaahi alle xaggii kala naqdeen, hayrilmaqduubi midda faatixada kusoo dhigayso. Daalika kaagaas oo darbiga ahoo la yeelay iyo carada ay la naqdeen ah, biannahum bisababi annahum sababkeedii ku ahaaday kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa diiday oo kufriyey biaayaatillahi ilahay aayaadkiisa diiday, oo wayaqtuluuna waxay dileen annabiya nabiyaala dilay, Zakariya nabi Zakariya ka mid a, Yaxyaa wiilkiisa Yaxyaa nabi Yaxyaa ka mid a, bigayri xaq, xaq la-aan ay dileen. Nabi xaq lagu dilaaba ma jira, yiri xaq le waaye, xaq la-aan waa sifa iska kaashifa. Daalika arrinkaas bimaa uu ku ahaaday casow ay caasiyeen, bisababi cisyaanihim caasidooda sababkeeda, oo wakaanuu yaxtaduuna kuwa xadgudba ay noqdeen. Waaye waa xadgudbeen, haddayba xadgudbeen saasaa amar looga dhigay waaye. Ku soo celi muumin, si fiicna kugu caddaatay. Waayahay, waxay yidhaheen beer aan su'aalanay badar ka baxaayo waa kaasade oo nicma ka baxayso. Alla wuxuu yidhi mugaastaga meel weyn oo beled ahoo oo waa kaasa dhehe maxaluud waa istiraatiijiya oo fiican ay beled dega Misra ah, istiraatiijiya loo wada huwa kaasaa idin khayr eh, ibiduu Misran dega, fa ina lakum maxaa leeli maa sa'altum waxaa su'aalateen oo badana. Waduribad laakiin waduribad arrinkaygoo diideen, waduribad waxaa la sameeyey oo la yeelay calayhim korkoodii azillatu dulliyaa la yeelay iyo walmaskanatu miskiinnimo waa faqri aasaartiis aa ka muuqanaysa weliba tanaad ba ha aadaane. Wabaa-uu waa la naqdeen bigadabin care allay la naqdeen, min Allahi alle xaggii kala naqdeen. Daalika biannahum bisababi annahum sababkeedu ku ahaaday kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatillahi aayaadkiisa oo wayaqtuluuna dila annabiyiina nabiyaal bigayri xaqi xaq la'aanay dileen. Daalika kaagaas bimaa casow bisababi cisyaanihim caasidooda sababkeedu ku ahaaday oo wakaanuu yaxtaduuna bisababi ictidaa'ihim xadgudubkooda sababkiisa ku ahaaday. Waa kuwa xadgudbay hay ahaadeen, xadgudubka sababkiis yaa arrinkaasu ugu dhacay waayde. Ina aladiina galmuga haddana ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobeen iyo wanasaaraa qolada nasaare la yidhaah iyo wasaabi'iina kuwii iisheen, man duul isku soo kaxeeye aamana rumeeye bilaahi rumeeye walyowmi alaakhiri rumeeye wa camila camal fala saalixan camal suuban, falahum ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim ay ku leeyihin, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraya ma aha. Ahay shan qolo waaya, meelaha qaarkoodna lix qolo yidhaahiin. Ninkii mu'mina keliya ah hadhow ka fakahaya. Fiiri, isku soo kacay dadkoo dhan waayahay, ninka mu'minka ah kaliya aa fakahaya. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamilu saalixaati acmaal suuban camal fali doonaan miyay kugu jirtaa iyaduna. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen waayo waa mu'miniinta ambiyaasha rumeeyeen, waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobeen waa yahuudda nafsadeeda oo waa kaasale Towreed la siiyey, iyo wanasaara qolada nasaara la yidhaah waa nasaaradii Injiil la siiyey, iyo wasaabi'iina kuwa iishay waa qolo waxay leedahay firqa yahuudda kamida, qolana waxay leedahay firqa nasaara kamida waaye nasaaro lamadaas waayahay. Oo man isku soo kaxeeye man duulkii aamana rumeeyo minhum uyukaas kamida bilaahi rumeeya walyawmi alaakhiri rumeeya wa camila camal fala waatan ahayd saalixan camal suban, iimaan iyo camal saalixa isku darta shareecada waayahay la siiyey ku camal fala, falahum ajruhum ajirkooday leeyihiin, sawaabu acmaalihim acmaashoora abaalmarideeday leeyihiin, cinda rabbihim rabbiga agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim korkoora ma adduunyantay joogaan, walaa hum yaxzanuuna aakhira kuwa tiiraaya ma aha. Saas ugu leewaay. Wadkur haddana xus id waqti aqadnaa miisaaqakum ballankiina aan qabannay, ay waa caddaaday ballankii aan idinku qabanay oo Towreed inaad ku camal fashaan ahaan, oo wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum korkiina aduura jabalkii aan ku kor yeelnay, jabalkii aan kor yeelnay. Towreed haddii la siiyey oo ku camal fala la yidhi, camal falka diideen, mugaasaa jabal korkoora lagu soo aadiyey intay la eg yihiin jabalkiisoo aad u qabto inuu ku dhici rabo ee aday jabalku u diideen u jeedeenay sujuud u dhaceen. Sujuuddii mugga waxay noqotay jabalkiina waa iska fiiriyaan waana sujuuda. Qofka haddii sujuuddo korkeer uma jeeda moogtahay, goonay ku sujuudeen, il ay hoos mariyeen, ilna koray ku dayayaan, muga jabalkiibay iska jiraan.
Waayo waagadan sujuudyaalkoodu goondhig waayaa lagu leeyahay qaarku culummada qaarkeed saasaa sujuud u ah. Dadka horeeyeen ay ka soo qaateen mugaasay faqtadaynaa calaa aabbaa'ihim ay ku taagan yihiin. Waay fiiri, waayahay, wadkur xus id waqti akhadnaa miisaaqakum, ballan aan idinku qabanay, kutubka ku camal fala, oo warafacnaa aan kor u qaadnay, waid nataqna aljabala ku imaan doonta, waayahay, sibdi iyo axad kala baxooda aayadda ah. Warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum korkiina altuura jabalki, waaid nataqna aljabaladi waaye aduura jabalki. Waqulnaa lakum waxaan idhahnay khuduu qaata oo ku camal fala maa aataynaakum maagaan idin siinay ay waa biquwatin run ku qaatay ijtihaad. Wadkuruu ku camal fala maa fiihi wixii ku dhex jira ku camal fala kutubkan towreeda ku camal fala lacallakum tattaquun, likay tattaquu ilahay inaad ka cabsataan ahaan, likay tattaquu ilaahay inaad ka cabsataan ahaan saas ugu camal fala saasaan idin dhahnay. War caddaaday waa diideen. Uma tawallaytum waa ka jeesateen min bacdi daalika arrinkaas ka bacdi. Falowlaa fadlullaahi alla tafadulkii ma ahaateene calaykum korkiina uu ku tafadulay wa raxmatuhu alla raxmadii ma ahaateene lakuntum waxaad ahaa laheedeen min alkhaasiriina kuwii khasaaray. Ilaahayaasa idiin naxariistay reer bani Israa'iil, ilaahay waaga baaqi yeela. Uma tawallaytum waa jeesateen haddii jabalkii korkoora la yidhi ay sujuud boocbooca u dhaceen oo sujuud fiican aan ahayn. Uma tawallaytum mugadaas waa ka jeesteen haddana, waayahay, min bacdi daalika kaagaas bacdigii muga Allah ku tafadulay. Ilaahay dembiga waayo xaliim waay idinkoo dembi galeen oo haddana ku tafadulaya waa kaasa dhe ow sii korihaya. Falowlaa fadlullaahi alla tafadulkii ma ahaateene calaykum korkiina uu ku tafadulay wa raxmatuhu, falowlaa raxmatullaahi ilaahay raxmadii mawjuudataani calaykum korkiina ay ku mawjuud tahay ma ahaateen lakuntum waxaad ahaa laheedeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray. War caddaaday. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti, waa yahay, faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iina. Walaqad calimtum waa ogaateen aladiina kuwa ictadow xadgudbeen fi sabti sabtiga oo minkum idinka mida ay faqulnaa lahum waxaan dhahnay kunuu qiradatan daanyaraha khaasi'iina hoogtay. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay haa jameecadaas nakaalan biijin, daanyeertiaan ka dhignay biijin, nakaalan licayli nakaal biijin oo dadka dambe oo kaasada ilaahay amarkiisa inaysan diidin ahaan, waayahay, dadka dambe lagu biijihayo, waayahay. Ankaal hadaad maqashid waa dadka dambe. Qof haddii qof waa kaasada la qisaaso dadka dambe qisaastaasoo ka cabsaa ankaala la yidhaha. Fajacalnaahaa nakaalan biijinaan ka yeelnay limaa bayna yadayaa wixii waqtigeeda joogay iyo wamaa khalfaha wixii ka dambeeyaba. Wa mawcidatan aan ka yeelnay wacdi waano lilmuttaqiin, muttaqiintan haddana waana uga yeelnay. Walaqad calimtum madda meeshan haddana nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi Ciisa, waa yahay, ee reer bani Israa'iil ay lisaankooda waa lagu licaanay lamadaba. Waa noo imaan doontaa widig horba iyadoo qisadu fidsan tahay ay meel meel kugu imaan doontaa. Mugga waxaa la yidhi jimcadii ilaahay caabuda, jimcadii waa diideen, sabtigaan rabnaa ay yidheen. Sabtiga ilaahay caabuda laakiin waxa lama ugaaro karaa la yidhi. Ugaarti aa sabtigii soo dhoobahaysa ay xiitaanum shuracan naqaha xiitaamkoodii aa shuracan soo goglaya meesha miisaad suuratulcaraabka ku imaan doontaa. Mugga sabtigiyaa aa malaygii jib soo naqahaya banaan soo dhigaya oo meesha soo dhoobahaya. Ibliisa uu ahaa kaasale u maaniyo wuxuu yidhi maalin maan sabti ahayn iyo hore ka xirtaan gadaal ka xirta iyo meel jidad u furtaan jidadka muggaas ku xira sabtigii muggaas iska ugaarta sabtiga waa kaasale maalinka sabtiga ah hadduu soo dhoobto gadaal ka xirta, maalin maan sabti ahayn doonta ee xirxirta ee waa kaasa dhe cuna ee laaya. Saas waa kaasa dhehe xaggay kugu imaan doontaaye. Dadka saas yeeleen waa la kaasa dhe waa la dooriyey, baaba'aa ka dhacay, waxaan badnaynoo saacadaad ay noolaadeen iyo ka tuugtamaaya waana halaagsameen. Waayade suuratu ninsaaday kugu imaan doontaa amba Acraaf sida loo yaqaano. Fiiri bal war caddaaday. Walaqad calimtum waad ogtihiin aladiina kuwa ictadow xadgudbay oo minkum idinka mid ah fi sabti sabtiga ugaarashadiisa fiigiisa ku xadgudbay. Faqulnaa lahum waxaan u dhahnay markaas hadday sabtigii ugaarteen kunuu qiradatan daanyeer ahaada, daanyeer ahaada khaasiina hoogtay oo baaba'do hoogtay. Fajacalnaa waana ka yeelnay haa cuquubadaas waa u samayna waa ka yeelnay oo daanyeera laga dhigay. Waxaa looga dhigaa nakaalan liajli nakaal biijin daraaddeed oo dadka ka dambeeya limaa bayna yadaya wixii agteeda ahaaday, limaa bayna yadaya cuquubada agteeda wixii waqtigaas jooga aa la biijiha iyo maa khalfaa wixii ka dambeeyaba waa la biijiha. Wa mawcidatan aan ka yeelnay waano lilmuttaqiina muttaqiinta u waano ah Ilaahay ka cabsahaysa. War caddaaday wixii Ilaahay ka cabsahaya iyo haddana muttaqiin ah aa looga dhigay. Waanu allahuma salli calaa zayn wujuudi fiirihe. Wadkur haddana xus id waqti qaala Muusa Muuse liqowmi oo u yiri. Meeshan waxaa haddana ka gelayna qiso cajiib leh oo dheer oo waaya tasalsula oo cajiib leh. Muqadam berkeeri dambeeyaana naloo soo hormariyey, muqadamaya mu'akharay leedahay, berka soo horeeya waa dambeeyaa. Qisadaasaan haddana meeshaan ka gelayna. Reer Bani Israa'iil nin nakaar la yidhaha amba caamiil la yidhaah ay iska dileen reer Bani Israa'iil. Muga qolodi waa yahay dishay, waxaa dilayaa la leeyahay laba nimoo waa yahay ninkan dhaxalkiisa lahaa ayaa dileen, ninkaana awlaad heer maalkiisa dhaxlahaya male, dhaxalkiisa dadka lahaa ayaa dileen. Cid kaleetado islaameed agteed, qolo kale agteed ayna ku dileen. Mugga hadday dileen waxay yidhaheen ninkaynina siiya diyadiisa, maalkiina sina inay dhaxlaanay rabaan. Waa yahay inay haddana dad islaameed oon wax dilin xoola ka qaataanna waa rabaan. Waa daro, waa gardaro. Hadday saas yeeleen yaa waa yahay qisadeedii maha laga gelaya. Ninkii mugga waxaa doodeen qoladii kale uninku ma dilna yidhi, qoladana waa naga disheen ay leedahay. Aayadaas muggaas waxay tahay fadaaraqtu meesheeda waaye, meesha oo gadaalay inoogu imaan doontaa oo waa doodaysa, waana isreebreebaysaan, waa rigrigaa ka dhacday meeshaas, adaa iga dilay iyo kaama dilin ay taagan tahay. Fiiri bal sida ilaa yowmalqiyaama dhacayso dadka dhexdooda aad ku arkaysid. Waayahay, wadkur xusbuga ummadda Nabi Maxamed u sheeg in waqti qaala Muusa oo uu yidhi liqowmihi qowmkiisi inallaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sacdood. Qaaluu waxay yidhaheen atattakhidunaa ma naga samaysaysaahe huzu'an jees jees miyaad naga samaysaysaa? Waayahay. Qaala wuxuu yidhi acuudu billaahi ilaahay aan magan galaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahila ku kamida inaan ahaado. Waayahay, meesha muga maxay tahay? Waxay yidhaheen Nabiyullaahi Muusa ayuu tageen, waxay yidhaheen Muusow noo sheeg ninkan oo naga dilan ninkii dilay Rabbigu ha noo caddeeyo ay yidhaheen. Mugga rabbigii ha noo caddeeyo haddii la yidhi, Muuse wuxuu yidhi waxaa ku caddaahayaa sac bireeya. Haye, mugga qaacidadina waxay ahayd aljawaabu calaa qadri su'aal. Aljawaabu jawaabku waxau dhacdaa calaa qadri su'aal. Haddii lagu wixii lagu su'aalaa laga jawaabaa maahane walaxaan lagu su'aalin lagama jawaabo. Mugga jawaabku su'aalka inuu mudaabaqeeyo aa la rabaa. Ee Rabbigu ninkan dilan heerki dilay ha noo caddeeyo iyo sac bireeya isma mudaabaqay hayso waay, sac bireeya isma mudaabaqay hayso. Waayahay, maxaa yeelay ninka waa hebelaa la rabaa maahine lama rabo sac bireeya kaliya. Waayahay, arrinkaana waa qisa dheer iyadaa noo imaan doontee heeska waalin. Wadkur xusil waqti qaala Muusa liqowmi in Allaha ya'murukum wuxuu idin faraa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu waxay yidhaheen atattakhidunaa ma naga samaysaysaa? Muga jawaabkan waxay su'aaleen nin hebelaa wax dilay ay rabeen, sac bireeya aana loogu jawaabay. Markaasay waxay yidhaheen atattakhidunaa man waxaad naga samaysaysaa huzu'an jees jees. Qaala mugaas Nabi Muuse wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay amrayaan ku socda acuudu waa magan gala billah Ilaahay an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina waxa jaahila oo dadka ku jeesjeesa inaan ahaado Ilahan ka magan galay. Qaaluu waxay yidhaheen mugaas udcu lanaa noo tuug rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya sacdu waxay tahay. Mugga su'aal aan loo diranay haddana sheegaa sac alla sacay arkaan may iska bireeyaan, sacay arkaan hadday bireeyaan arrinku waa caddaan lahay. Ee waa kaasane sucu ma soofaa iyo maduqa iyo melabkiisa wuxuu yahay iyo macmahadaasay galeen. Tiya mugaasaa man shadada shudida looga dhigay, siciyaa lagu qiimadiisa lagu badiyey iyo kahay adkeeyeen sici su'aalkiisii, saca su'aalkiisay caddeeyeen ay adkeeyeen. Fiiri balniyo ay udcu lanaa nootuug rabbaka yubayin hanaloo caddeeyo lanaa anunka maa hiya sacdu waxay tahay, ma sac muluq ahaa mise waa sac duqa waxay tahay, bal hanoo caddeeyo. Sucu ma yar yahay, ma qaalin yaraa mise waa qawaad wuxuu yahay, waaya hanoo caddeeyo. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sacdu baqaratu sacdoowa laa faaridun waa yahay mid duqowday ma aha, walaa bikrun mid yarna ma aha, cawaanun tu dhexdhexaado waa qaalin waaya karoosiya oo dhexdhexaad oo qowqowla ay bayna daalika cawaanun tu dhexdhexaysa waay Bayna daalika, duqnimo iyo yaraan intuu ka dhex leh ay dhexdhexaad ku tahay. Fafcaluu, fala reer Bani Israa'iilow, maakii tu'maruuna laydin faraayo, waa sac inaad baraysaane. Saasuu haddana ku yidhi Muuse. Qaaluu, haddana su-aal kaley keeneen, siciyay rabaan, waayahay, midabkiisa, haddana midabkiisa noo sheeg ay leeyihiin. Qaaluu, waxay yidhaheen: udcu lanaa, nootuug, rabbaka, rabbiga noo su-aaloo nootuug, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa lawnuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu ku qowlaa, inahaa sacdu baqaratun, sacdoo waay, safraa'u, oo boor leh, yacni waa sac midab dar leh oo midabka ugu qurux badan looda waaye. Faaqicun, ou daran yahay, lownuhaa, midabkeedu, tasuru, waa farax gelisaa, annaadiriina, kuwa fiiriya, dadka loleyda ah waa yahay, midabkay ugu jeclaayeen looda aa socu ku taagan yahay. Innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu ku qowlaa, inahaa sacdu ma madooba mana cadda, waa kaasare, baqaratu, sacdo waay, safraau, boor leh, xay leh, faaqicun, ou daran yahay, lownahaa, midabkeedu, tasuru, waa farax gelisaa, annaadiriina, kuwa fiirihaaya ay farax gelihaysaa. Qaaluu, waxay yidheen haddana, uma looda shaqaysaa mise waa looda guriga joogta? Haddana bal fiiri waxay ku wada waayahay. Qaaluu, waxay yidhaheen: udcu lanaa, nooto, rabbaka, rabbigaaga, yubayin lanaa, ha noo caddeeye eh. Saasuu ku leeyahay waayadhe, maa hiya sacdu waxay tahay. Ina albaqara, looda oo midabkaas leh oo safrada ah, tashaabaha, waa dheeh galay, calaynaa, korkayna, wa inaa anunku in shaa Allahu, kelimadaanay ku dareen, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lamuhtaduuna, kuwa u hanuunayaa nahaye. Waa yahay, sucu waa yahay, ma shaqeeya. Ulajeedadu muga waxay tahay saas buu ku leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed wasalim. Ay, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.